Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa habeen farxad leh. Weligay ma arkin intaana culamaa meel isugu wada timid. Wax lagu farxo waaye. Waxaa isu keenay kulligeen wax waaye unity-ga. Waan ku faraxsanahay. Waa idin salaamay. Caawa halkan waxaa u nimid dowladda cusub, madaxweynehena Farmaajo, inaan soo dhoweyno, inaan u mahad celinno prime ministerkeenna Xasan Cali Khayre. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadda markaan ka aadnay Soomaaliya, markaan aadnay aan Farmaajo waxaan iska raacnay Nairobi, isku diyaaradaan saarnayn. Markaan sii soconnay waan fiirshay, waxaan idhi ninkan waa iska khayraysan yahay. Tiyaana soo baxday. Waxaa kaloo farxad ah dowladaha Soomaaliya maanta joogo oo ilaaliyo, Uganda ha ka tirsanaato, Etoobiya ha ahaato, Kenya ha ahaato, hal ayaga ka mid ah oo doorasho sax ay u dhacda ma jirto. Waa la isku baabaashaa. Marka taasna farxaday noo tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo abaaraha oo caawa loo istaagay intaanoo khalqiga Soomaali isugu wada timid. Wallaahi rajadeeda waa weyn tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaysan mar damba dhicin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada sharafta leh oo xafladdan qurux badan soo abaabushay, culmaaudiinka, maamooyinka, gabdhaha, dhallinyarada, iyo waxaan iloobi karin Khaalid Yare iyo Liibaan Yare oo runtii mar kasta uu istaago. Waana ku mahadsan yihiin asaga, ayaga iyo tiimkoodaba dhan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya waa toostay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, mar hadday shacabka kacaan cid celin karta ma jirto. Shacabkii baa noo kacay, xildhibaanadeennaa noo kacay, dowlad cusub baa noo dhalatay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan annagu nabada ku noqono waddankeenna, inaa u istaagtaan madaxweynaha saa ula shaqayn lahaydeen. Sida hore loo yidhi, shacabka ayaa madaxweynaha la shaqeeyo. Annaga haddaan istaagno, qabyaaladda aan ka fogaanno oo waxa negative-ka oo meelaha laga wareega aan ka fogaanno, run ahaantii waddankeena anaa soo arkay, idinkana waa ka timaadeen. Dhul qurux badan. Mar haddii Xamar laga baxo, dhulku waa iska cidla, wax jooga ma laha, meel cidla ah. Waa fahanteen soo maaha? Waxaan rabaa inaan idiin sheego batroolkii ay aabbayaasheen iyo awoowayaasheen iyo kulligood ay sheegi jireen inaan qodanno insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha israacdo. Guula idin rajaynayaa. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhawaynayaa Ilhaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamullah. Waxaan kowdii rabaa intii aanan madaxweynaha u hambalyeynin in idinka aan idiin hambalyeeyo. Guushaanaytii dalka dowladdan cusub dhalatay idinka idiin dhalatay, dadka Soomaaliya u dhalatay. Maanta waxaan meeshaan iskugu imaanay, taglineka wuxuu yahay dadkeenna, danteenna iyo dalkeenna. Dalka Soomaaliya dantiisa waxay ku xiran tahay dadka. Dadka haddii aysan tixgelinin dantooda oo aynan dalkoodina daryeelin, dowlad waxba ma tari karto. Sidaa u ogtihiin, badanaa waxaa la leeyahay Soomaaliya maxaa ka qaldan, sidee loo soo celin karaa, sidee looga shaqayn karaa in ay ku soo noqoto Soomaaliyadii annaga badankeenna aan naqaanay intii aanan qurbaha imaanin. Soomaaliya soo celinteeda kuma xirna dowlad, sidii hore loo soo sheegay, dadkay ku xiran tahay, iyo waxay ku xiran tahay in annaga aan isku affahanno danteenna maxay tahay. Danta annaga noo taala haddaan nahay dad Soomaali ah waa in aan noqonno dad isku duuban, waa in aan noqonno dad iyaga isdaryeeli kara, waa in aan noqonno dad iyaga isku danqada, oo markii dhibaato qof Soomaali ku dhaco, hadduu waddankii jooga iyo hadduu qurbaha uu joogabo, dareemi karo dhibaatada ee qofkaasayti uu dareensan yahay, oo isku dayaayana markaasayti in uu wax u tari karo dadka. Aniga hadda waxaan haddeertaan airportkaan ka imaaday, Dallasaan ku maqnaay. Waxaan Dallas u aaday Camuud Foundation waxay suubinayeen fundraiser. Camuud Foundation waxay ay ku tala jirtaa in Abril waddanka ay tagto oo ceelal iyo ay ka suubiso, ay ka qodo dadka masaakiimiinta ah oo abaarta haysato, abaartan 2 sano kasta soo laalaabanaysa, ay ka dadaalaan sidii abaartaasayta looga hortegi lahaa, because annaga sanad kasta iskuma dayi karna inaan lacag aruurino.
Oo aan maxaa la dhahaa, ii sheeg, symptomka keliyo aan daaweyno, waa in aan wax oo prevention aan suubinaa oo aan ka hortagnaa. Marka Camuud Foundation intaasuu ka shaqaynaya. Waan tagay Dallas, dad aanan Soomaali ahayn ah waxay raise gareeyeen 350,000. Qolka aan joognay oo fundraiserka lagu suubinayo, aniga waan calool xumaaday because Dallas waxaa degan agagaarkeeda, Dallas dhexdeedii agagaarkeeda waxaa degan dad Soomaali ah oo gaari kara ilaa iyo 6,000 oo qof. Xafladdaasaytii aan joognay oo lacag lagu aruurinayay dad Soomaali in lagu daryeelo, waxaan ku joognay adiga maybe 15 qof, 20 qof oo Soomaali ah. Waxaan ogahay waxaa ila socotay Maama Hibo Nuura, weekendigaanayd soo socdo xafladay meesha ku leedahay. Waan ogahay Soomaalida dhan oo degan inay soo bixi doonaan. Taas waa caloolxumo because maalintaan isku baahannahay ma nala arko. Caawa wiilal yaryar, Liibaan iyo Khaalid ah, waxay ka soo fikireen in Soomaaliya ay u istaagaan, dadka masaakiimiinta ay u istaagaan, lacag ay u aruuriyaan. Lacagta waxaan u malaynayaa weli inay 5,000 iyo xoogaa aynan gaarin. Meeqay marays? 10,000 u ahay goolka. Waxaan u baahannahay in dadkiinaan meesha joogo gacanta aad taagtiin, yaa 200 dhiibi karo, yaa 300 dhiibi karo, yaa 500 dhiibi karo, in gacanta aad taagtiin oo lacagtaasay sidii dadka oo aanan Soomaalida ahayn 350,000 ay Dallas uga aruurinayeen, Minneapolis oo intaanoo dad Soomaali aan ku dhex fadhino intaasi in ka badan aan aruurino. Taas waa mid. Midda labaad aan rabay inaan ku soo laabto waxa waaye, dowladda Soomaaliya waa dowlad cusub oo dhalatay. Aniga hooyaan ahay, hooyooyin badanna meeshaan way joogaan. Cunug yar markii uu dhasho, waxaa dadka badanaa Soomaali muslinaan ahay, waxaan aaminsanahay in khayrkiisa uu wato. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdaanayti noo dhalatay in khayrkeeda ay wadato. Midda kale oo aan ogahay, hooyo markii lasoo booqdo cunug yar ay dhashay, badanaa qofka khayr aa lagu soo salaamaa, waa loo duceeyaa, wax fiicanaa loo sheegaa, waxna waa loo keenaa. Soomaaliya iyo dowladdan hadda dhalatay intaasay nooga baahan tahay inaan u duceyno, wax aan ku darsanno, wax fiicanna aan ka sheegno. Ma arkaysid cunug yaroo dhashay oo hooyadiis intii loo tago xumaan laga sheego. Dowladda Soomaaliya markaa hadda dhalatay, waxaan rabnaa dadka Soomaalida ah in xumaanteeda aan loo sheegin. Cunugaasaytii oo dowladda ah ilaa uu ka soconaayo bal aan sugno, ilaa uu ka hadlaayo bal aan sugno, ilaa uu wax ka qoraayo bal aan sugno, ilaa wax uu ka akrinaayo bal aan sugno. Dowladdees intaasay naga sugaysaa in khayrkii ay la imaan lahayd aan annaga ka sugno. Ma aha in aan xumaan oga hortagno. Soomaalida waxaan noqonnay dad jecel inay isfaaniyaan, dadka kaleetana xumaan ka sheegaan. Waa arkaysiin siyaasiyiin oo meelahan soo istaagaayo oo iyaga isfaaninaayo, dadkana xumaan ka sheegaayo. Soomaaliya oo dhan dad saas ahay u bateen. Ma fiicna, dad muslimiinaa nahay, waa kowdii inaan dadka kale wax fiican ka sheegnaa, annaga aanan isfaaninin. Haddii aad wax fiican suubisid, dadkaa ku faaninaayo. Diinteenna saasay sheegaysaa, nebigeenna tusaalihiisa saasuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Qofka wax fiican markii uu suubiyo in Ilaahay ajir uu ka sugo, dadka kaleetana uu ka sugo inay faaniyaan, naad asiga inuu isoo qaadqaado. Marka Soomaali haddii aan nahay, aniga intaasaa iga tala ah. Ima arkaysiin anoo isfaaninaayo, idinkaa idinka sugaaya inaa ifaanisiin. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.